رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. Mudanayaasha golaha wakiilada, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo marti u ah golaha, shaqaalaha golaha iyo marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu furanaynaa fadhigeennii maanta. Waxaa golaha fadhiya 57 mudane. Waxaynu ku furanaynaa aayaadka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa inoo akhri doonaa mudane Sheekh Axmed Dayib Aadam.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Isaguna inoo jooga oo dhowaan inoo iman doona hanti dhowraha guud ee qaranka, oo insha Allahu tacaala goluhu wax ka weydiin doono xisaab xidhkii sanadkii hore. Isla markaana waxaynu hadhow geli doonaa xisaab xidhka miisaaniyadda sanadkaas. Waxaan ka horraysiinayaa oo marti inoo ah oo howlo shaqo dalka ugu maqnaa xilligii aynu ansixinay mas-uuliyiinta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, mudane Ciise Kayd Maxamuud Xasaale. Mudane wasiir, istaag, fadhiiso mudane, aad baad mahadsan tahay. Waxaa xogayaha guud aan ka codsanayaa inuu akriyo, maxaa dhahday, CV-ga wasiirka, dokumentiyada looga baahnaa iyo soo jeedinta guudka arrimaha dibadda. Kadibna waxaan siin doonaa wasiirka muddo kooban oo warbixin laga siiyo shaqada wasaaradda uu mas-uulka ka yahay ee aynu rabno mas-uuliyaddiisa inuu ansixiyo ay dalka u qabato iyo qorshihiisa shaqo, oo waqti aan ka badnayn 10 daqiiqadood uu kaga hadli doono insha Allah. Kadibna waynu fasixi doonaa wasiirku, xafiisku tegi doonaa, inana waxaynu u qaadi doonaa codka.
Markuu sameeyey la tashi, wuxuu go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 02/01/22 uu magacaabo xilka wasaaradda wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, mudane Ciise Kayd Maxamuud Raagsaale. Allah mahadleh. Muuse Biixi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. CV-giisa, magaciisu waa Cabdiraxmaan Kayd oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Xasan Cali. Adreeskiisu waa Hargeysa. Nationalitygiisu waxa weeye Somalilander, Canadian iyo USA. Agekiisu waa 60. Wuxuu ku dhashay Hawd. Waxbarashadiisa high school diploma wuxuu ka qaatay Djibouti 1976, 77 AD-na nursing school Djibouti ayuu ka qaatay. 1980 1984 bachelor degree neuroscience, University France buu ka qaatay. 84 1986 master degree neuroscience, Harvard University ayuu ka qaatay. 87 ilaa 88 specialist neuroscience diseases ayuu ka qaatay. Medical ethics and relations, Harvard Medical School, Boston buu ka qaatay MA USA. Shaqooyinka uu soo qabtay aad bay u badan yihiin. Wuxuu ka soo shaqeeyey isbitaallo badan oo dibadda ku yaalla, sida maxaanku idhaahdayey maxaanku idhahdaa, wuxuu ka soo shaqeeyey isbitaallo badan oo ku yaalla dunida. Halkan waxaa ku jira warqadiisii dambi la'aanta, tiisii caafimaadka. Guddiga arrimaha dibadduna waxay golaha ka codsanaysaa inuu buuxiyey shuruudihii wasiirkan maxaan ku laga rabay. Sidaa awgeed waxay golaha ka codsanaysaa in la ansixiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku salaamayaa salaada Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida laydiin sheegay, magacay waa Ciise Kayid Maxamuud Rasaale. Waxaan ku dhashay Hawd. Waxaan wax ka bartay kana shaqeeyey France, magaalada Marseille iyo Boston, oo aan muddadii ugu badnaa ku noolaa, oo aan ahaa waxaa la yidhahdo neurophysiologist, oo aan soo gaadhay heerka aan noqdo head departmentka neurophysiologyga ee Brigham, dhakhtarka la yidhaahdo oo Harvard Affiliate Teaching Hospital ah. Kadib waxaan kusoo noqday dalka, waxaan ka dhisay dhakhtarka caanka Hargeysa Neurology la yidhaahdo. Waxaan hore u mariyey barashada cilmiga neurologyga, psychiatryga, neurosurgeryga iyo wixii la mid ah, anigoo markaas scholarship dhakhaatiir Somalilander ah dibadda ugu diray oo imika ka shaqeeyaan dalka Somaliland. Mudanayaal, sharaf bay tahay maanta inaan hor joogo. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah waxay dadaal weyn ugu jirtaa in Somaliland hesho aqoonsi caalami ah. Halkaa markan joogo, siyaasaddayda kadib wasiiradii iga sii horreeyey ee shaqada fiican soo qabtay halkii ay dhigeen markan ka qaaday, Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxaan ku hogaaminayaa style cusub oo aqoonsi inagoo raadinayna oo le waxaanu rabnaa in nala aqoonsado. Taas end goalkeena, our end goal is in layna aqoonsado. Laakiin much more importantly, waxaynu doonaynaa inaynu adduunyada la samayno waxa la dhaha engagement. Waayo, haddaad qof ku tiraa "May aqoonsanaysaa?" oo kuraa "Mayaad" baxdo, markaasi waxaad soo faa'iidaysan ma jiro. When you engage with people oo tirahdaa "We're open for business, we open for cultural exchange, kaalay oo naarag," then dad aan ku aqoon baa ku baranaya. Safaradaydii aan ku tegay Maraykan, Canada iyo UK iyo kii marka ugu dambeysay ka yimid Middle Eastka, waxaanu kala kulannay guulo fara badan oo la taaban karo. Waxaan iibiyey, mar walba iibinaya meesha aynu ku naalno qiimaha ay leedahay, oo dad aan hore u aqoon aan ka dhaadhicinaynay dalkeennu wuxuu yahay. Waxyaabaha had iyo jeer aadka iiga iibsamaya waxaa ka mid ah stabilitygeenna, nabadgelyadeenna, democracyga, doorashooyinkii kala dambeeyey ee kii ugu dambeeyey ee xusbiga xaakimka ah majority-ga laga yeeshay, haddana ay noo dhaqantay inaynu wada hadalno, inaynu isu tanaasulno, and it was business the day after. Maalintii dambe codka maalintii la tiriyey la kala helay, adduunyada waxaa ka dhaca nagama dhacaan, halkan kama dhacaan, business as usual bay ahayd. Waxaan ku dhaqaaqay markaa in aan meelihii aan soo marayay inaan sameeyo waxa la idhaahdo community empowerment. Community empowerment muxuu yahay? Muxuu faa'iido leeyahay? Hore waxaa mishina aynu ku ahayn dibadda, office oo fadhiya oo aan la lahayn xidhiidh badan diasporaha. Khudbadahayga had iyo jeer waxaa ku jirta in aqoonsiga Somaliland aanu ool Hargeysa ee laakiin uu ku jiro jeebka diasporaha. Marka diasporaha markaa la empower gareeyo, la yidhaahdo "Voting card baad haysataa, waxaad codaynaysaa member of parliamentkii, halkan kaalay," markaad 20, 30, 50, boqolaal isugu keento meelo, member of parliamentkii la daba carari jiray iyagu soo doonanaya. Mid walba markaa waxay ku odhanayaan, "Haddaad doonayso inaanu ku codayno, waa inaad causeka Somaliland advance garaysaa ood horumarisaa." Marka taasaan u bedelay engagement iyo community empowerment. Waxaa kaloon bilaabay oo imika aan bilaab waa loo dhici doona Inaan missionada dibadda ka keeno gebigood oo professoro ay Berbera wax ugu dhig doonaan si ay isku vision noqdaan oo ay u kari karaan in message keliya adduunyada ay u fidiyaan, oo ah messageka Somaliland, democracyga iyo halkaynu adduunyada kaga naalo, oo Faransiiska waxaa lagu dhahaa terre d'échange et de rencontre. Marka Somaliland waxay ku taallaa bogcad caalamku danaynayo, saynu wada ognahay. Waad garanaysaan muddadii dhoweyd ku maqnayn safarka dabadeed waxaa dhacday, waa kuwii yimid delegationkii, kuwiina waxay keeneen markaa in maalin dhow aynu Heritage Foundation aniga madaxweynuhu la yeelan doono kulan, taasina ay sii xaari doonto safar loo qalqaaliyo in madaxweynuhu ku tago dalka Maraykanka haddii la yidhahdo March. Mudanayaa, wasaaradda arrimaha dibaddu waxay u taagan tahay difaaca qaranka iyo iibinta khayriyaadka, oo markaad tidhaahdo 850 kilometers coast baanu leenahay oo ku taalla meel strategic ah oo aanu ka daafacnay in dalalka qaarkeed ayna qabsadaan, oo aanu diidnay waxa la yidhaahdo poisonous debt ee dalalka Afrikaanka qaarkood haysta. Waxaynu qiimaynaynaa mar walba in dalkeenna iyo bogcadda ku taalla uu ku yaallo dalkeenna ee strategiga ah in geopolitical in aanu uga faa'iidayno, aynu markaas wakti badan gelino in danaha qaranka ay leenahay cadow badan, markaa in ka badan heegaanka ciidanka qaranka. Mudanayaal, waxaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xidhiidho joogto ah la samaysaa waddamo caalamka iyo ururada caalamka. Waxaan rajaynayaa in iskaashi buuxa aan yeelanno guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka, kana wada shaqayno dardargelinta siyaasadda arrimaha dibadda. Mudanayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad shaqadaas ii ansixisaan. Aad iyo aad waad mahadsantiin.
Mudanaa fadhiya in mudane Ciise Kayd Maxamuud Raagsale uu noqdo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga uu madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay. Mudanayaasha ogol gacanta ha taageen iyo gacanta ayaan la dejin. Mudanayaashu gacanta koraha u hayeen inta tirada laga dhammaynayo. Waayahay, yaa ka aamusay? Aad baad mahadsantihiin mudane. Waxaa fadhiyey 59 mudane, waxaa oggolaaday wasiirka 57 mudane, cid diiday ma jirto, hal mudanena wuu ka aamusay, guddoomiyuhuna muu codayn. Sidaasuu ku ansaxay Ciise Kayd Maxamuud Raagsaale inuu noqdo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga.